Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Masaajidka Cali Mubaarak oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, muddooyinkii u dambeeyeyna uu ka socday dhismo dib loogu dayactirayo laguna hagaajinayo, haatanna ku dhow meel gabagaba ah, ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masaajidka.
Wuxuu ku yaalaa xaafad aada u dad badan, dadkuna aad ay ugu baahan yihiin, waana masaajid aada loogu intifaacay, waanay ka muuqataa ardayda ka soo baxa iyo dadka ka aflaxaba. Aad bay u dadaaleen dadka xaafadda degan. Masaajidka xagga hoose waa dhisan tahay, waana lagu tukanayaa, waanuu buuxaayo, indhahaygaan ku arkay. Xagga saroo hadda aanu taagannahay qabyadu way ka muuqataa, dhulka hoose, daaqadaha iyo meelo badan oo kaleba. Markaasaa laydiin sheegay wuxuu u baahan yahay, iyagoo halka ay soo gaadhsiiyeen dadaalkooda, Ilaahay ka jazaai siiyo. In inta hadhe aynu dhammaystirno, haddaynu Ilaahay subxana wa tacaala u kaalmaysanno oo waxaynu hayno aynu isku dardarrano, waynu dhammaystiri karnaa. Masaajidadu waa gurye Ilaahay oo qofna goonni uma laha. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Qof Ilaahay guri u dhisayna qiimihiisa waynu dareemi karnaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man banaa lilaahi beytan aw masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisa. Waxaan anigu ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah, meel kastoo ay joogaanba, waxaa lagu qori doonaa shaashadda nambarada iyo akownada masaajidka wax loogu soo diri karo. Qof waliba qof naftiisa u bixiyey, qof waalidka u bixiya, Ilaahay baa maalka iyo ubadka kugu barakayn doona, kuguna ilaalin doona. Waana sadaqa jaariya, sadaqad ajarkeedu uu soconayo. Waxa hadhayna wax badanba maaha, haddii laysu kaashado waa wax la dhammaystiri karo. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo dhammaystirka masaajidkan, haynano fududeeyo.
Khadar Cabdilqaadir Xuseen, imaamka masaajidka Cali Mubaarak, ayaa isaguna ka warbixiyey dhismaha masaajidkaasi.
Hadda markii 10 sano dabadeed ayaa masaajidkii la ballaadhiyey, dabadeedna waxaa laga dhigay masaajid ku filan bulshadii. Markaa markii masaajidka la ballaadhiyey ayaa qaybtii dumarku ku yaraatay, ayaa waxaa dhacday in dumarkii ay soo cawdeen xaafadda, ay yidhaahdeen saqdi dhexe ayaan markaa masaajiddo kale oo fofog aan tegaynaa, waxaan u baahannahay markaa in loo kordhiyo. Itaalkii maanta intaasuu ku soo go'ay.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xubno ka mida guddida masaajidka.
Calodayg baanu ku gallay, calodaygiina Ilahay waa nagu guuleeyo, meel fiican buu marayaa, alxamdulilah. Intii ka qayb qaadatayna Allah ka jasaaysiiyo. Maantana wuxuu marayaa gebagebadii iyo dhammaystirkii.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.